Madaxweyne, in Cali Bilaynu meesha inoo sii fadhiyay, inankii heegada ciyaalka qoran jiray ee mataqaana wuxuu doono ku hadli jiray ee shalay toole lahaa Muusow aabo, dee inaga ceeb nagu tahay inamadii waddanka usoo dhintayna inay bannaanka joogaan, kaasoo kalena inuu kursiga inoo sii fadhiyo, magac dil bay kugu tahay, madaxweyne.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, iyo maxay tahay waxa gaarka ee ka dhexeeya taageerayaasha iyo kaadiriinta, siyaasiyiinta iyo xitaa qurba joogta sida weyn qaybta uga ahayd isbeddelka ee xusbiga Wadani, kuwaasoo xilligan xukuumadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka codsanaya, qaarkoodna ku ceebsadeen sii joogitaanka Maxamed Cali Daarood, kuwaasoo doonaya markan inuu madaxweynuhu xilka ka qaado. Maxayse tahay dooqa iyo doorashada madaxweyne Ciro ee sii joogitaanka Maxamed Cali Daarood? Daarood ayaa noqonaya mas-uul dhallinyaraha oo saddex madaxweyne u garteen xilka inuu sii joogo muddo xiloodkoodii. Allaha u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xilkan u magacaabay. Muuse ayaa sidoo kale u igmaday. Mar kale Ciro ayaa isaguna u igmaday oo u gartay inuu yahay mas-uulka ugu fiican ee shaqada gacanta ku haya, maadaama aanu ilaa iminka xilka ka qaadin. Tan ayaa keentay inay taageerayaal badan iyo dad aada u fara badan oo xisbiga Wadani ahi markan karaxsadaan sii joogitaanka Maxamed Cali Daarood. Waxay soo bilaabatay xilligii ololihii. Maxamed Cali Daarood oo ka hadlaya bartamaha Hargeysa eeryada Khayryada ayaa hadal si weyn ololaha qayb uga ahaa, si weynna ay u dhibsadeen taageerayaasha iyo kaadiriinta xisbiga Wadani, ka sheegay fagaarahaas, kaasoo ahaa inuu yahay isagu laandheere bannaan degay. Dhanka kale waxa uu sheegay ninkii isaga ka dheeray xilliga inuu ka dulboodo, isagoo sheegay inuu jiro hal musharaxoo keliya, kaasoo ah Muuse Biixi, balse aanu jirin nin kale oo markaa la sharaxan mudane Biixi, taasoo ay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo kaadiriin waaweyn ay u arkeen markaa in Cali Daarood inuu ku baanay awood iyo mustawe iyo mansab aada u sarreeya, isagoo sheegay inaanay jirin cid kaga laandheeraysan oo shaqadan hayn kartaa. Aragti kale ayaa jirta oo ah deegaanka Maxamed Cali Daarood ka soo jeedo ee Biyashiinaha, oo ah halka qoyskiisu dego, inay muhiim u tahay markan haysashada furaha wakaaladda biyaha, oo haddii xitaa la doonayo in loo magacaabo nin kale markan uu noqon doono isla hayta Maxamed Cali Daarood. Waxaana soo baxayay beryihii ugu dambeeyey saxaafadda iyo baraha bulshadana si weyn loo marinayay aragti ka dhana Maxamed Cali Daarood oo markaa loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, taasoo markan Cabdiraxmaan loo sheegayo inay muhiim tahay inuu xilka dhaafiyo ninkii ku baanay inaanay jirin cid isaga ka dheeri. Dhanka kalena isaga ku sheegay inaanu ahayn musharax nin oo la tartami kara musharaxii kale ee ka ag tartamayay ee Biixi. Inkasta oo soo jeedinta taageerayaasha iyo kaadiriin waaweyn oo u arkayay aragtidoodu inay guulaysatay aan dhag loo dhigin, haddana waxaa soo baxaysay muuqaallo iyo habquraallo ay soo gudbinayaan, taas oo markasta muujinaysay marka uu sameeyey madaxweynuhu magacaabis ama se xilka qaadis ee ay ka dhex waayaan in Cali Daarood in xilka laga qaaday, waxaa soo kacayay oo sare u sii kacayay larhka iyo saameynta uu dhaliyey hadalkiisii xilligii lagu jiray ololaha doorashada. Aragti kale ayaa jirta oo sheegaysa Maxamed Cali Daarood inuu yahay nin ku bannaan shaqadiisa, firfircooni badanna ule, kaasoo daacadnimo u wata hawshiisa, taasoo dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa uu raalligeliyo mudano kasta oo meesha imaada. Xaqiiqatanna ay tahay sababta saddex madaxweyne oo kala dambeeyey ay Maxamed Cali Daarood ku dhowaad tobaneeyo sano ugu ogolaadeen amase ugu igmadeen mid kastaba xilligiisii inuu lasii shaqeeyo. Maxamed Cali Daarood ayay ku sifeeyaan dadka warkaya inuu yahay mas-uul shaqadiisa ku bannaan, inuu yahay nin dhallinyara oo active ah, kaasoo ku wanaagsan habshaqeedkiisa iyo shaqada loo igmaday. Marna haddii uu ninku shaqadiisa ka adag yahay ay adag tahay inuu xilkiisa waayo, madaxweyne kastaana uu u baahan yahay shaqada uu igmanayo qof qof ku bannaan. Aanay jirin xilligana cid isaga kaga wanaagsan, waana sababta saddex mudane oo kala dambeeya ay ugu igmadeen Maxamed Cali Daarood sii joogista maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Aragtida kasoo horjeeda ayaa iyadu ku salaysan laba ujeedo oo kala Daarood inuu howlaan shaqadiisa ayn faraha la galay xilligii ololaha lagu jiray, oo isagoo ah mas-uul dowladeed oo ka mid a shaqaalaha dowladda uu fagaaro la istaagay hadal soo afjari kara mustaqbalkiisa shaqo.
Taasoo muujinaysay inaanu weji u sii dhigan hoggaanka kale oo aanu malaysanaynin xilligaa imashadiisa, balse mar haddii uu mas-uulka yimid ay tahay in xilka laga qaado. Qaabka kale aragtidan ayaa odhanaysa amase u muuqata inay tahay mid iska cunfi amase ah ka jawaab celin hadalkiisii ahaa cidda iga duldheeray ha iga dulboodo amase iga laandheeraysani ee igaga bannaan hawshani. Kani waa Jaamac, waa siyaasi iyo kaadir xusbiga Wadani, xilal badan qurbaha uga soo qabtay, kaasoo lasoo shaqeeyey xiliyo kala duwan. Ardaa ahaan wuxuu ka soo jeedaa ardaaga madaxweynaha Somaliland. Wuxuu markan u qaadan waayey in Maxamed Cali Daarood sii joogo xilka, isagoo u arkay wax la ceebsado oo lagu ceebsan karo madaxweynaha xilka jooga lasii shaqaynta Maxamed Cali Daarood. Waxaanu madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey talo uu xilligaa u arkayay isagu inay tahay mid miida oo ay mudan tahay markan in xilka iyo wambarka la weydaariyo Maxamed Cali Daarood, isagoo sheegay inay ceeb ku tahay sii joogitaanka Maxamed Cali Daarood ee xilka madaxweynaha hadda talada hayo Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaana uu soo jeediyey in bulshada Somaliland iyo taageerayaasha xusbiga Wadani iyo dadkii doonayay isbedel kuwa markan madaxweynaha ay ka sugayaan inuu xilka si deg dega u dhaafiyo Maxamed Cali Daarood, isagoo sheegay inay taasi tahay qabka keliya iyo hanaanka keliya ee lagu difaacan karo aragtidii isbedelka, iyadoo laga dhabaynayo ujeedooyinkii aragtidani ay xambaarsanayd ee ay ugu salka weyneed in la helo isbedel dhab ah oo wambarada iyo kuraasta la dhaafiyo kuwii hore ugu tanaaday oo uu kow ka yahay sida isagu u arko Maxamed Cali Daarood. Waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeeday aragti kale oo odhanaysa markan inay muhiim tahay in deegaan kale oo Hargeysa una ama sida Somaliland loo magacaabo wakaalada sida airportka Hargeysa loogu magacaabay nin reer Somaliland balse aan deegaanka airportka ag degan ahayn. Aragtidan ayuu sheegay inay tahay mid isaga shakhsiyan ku kooban xilligan, balse ay la qabaan ummad fara badan, balse aragti ahaan ka hadalkiisu ay tahay mid isaga xilligan ku kooban.
Madaxweyne, in Cali Bilaynu meesha inoo sii fadhiyay, inankii heegada ciyaalka qoran jiray ee mataqaana wuxuu doono ku hadli jiray ee shalay soolo lahaa Muusow aabo, dee inaga ceeb nagu tahay inamadii waddanka usoo dhintayna inay bannaanka joogaan, kaasoo kalena inuu kursiga inoo sii fadhiyo. Magac dil bay kugu tahay, madaxweyne. Ciddaa doonto keeno, ninkaa meesha dhaafi, se ugu dhaqsaa badan ninkaa meesha u dhaafi. Waa iga talo aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.